Guddida qabanqaabada garaadka beesha Aadan Axmed, Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub, ayaa maanta ku dhawaaqay xilliga la qabanayo caleemasaarka garaadka, waxayna guddidu sheegeen in 21-ka bishan caleemasaarku garaadku ka dhacayo magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Guddidu sidoo kale waxay kormeereen xoolo nool oo loogu talagalay in lagu casumo dadka kasoo qeybgalaya madasha caleemasaarkaas oo isugu jira geel iyo weliba adhi. Munaasabadan waxaa goobjoog ahaa guddida qabanqaabada caleemasaarka garaadka, cuqaasha iyo waxgaradka. Halkan ugu horeyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada caleemasaarka garaadka, Mustafe Xaaji Cabdi, iyo xubno ka mid ah. Sidoo kale halkan waxaa si wada jira uga hadlay xubno ka hadlayay magaca qurbajoogta deegaanka, cuqaasha iyo waxgaradka, waxayna si wada jira u cilaabiyeen maalinta ay dhacaso munaasabada caleemasaarka garaadka.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anigoo ah gudoomiyaha guddida Aadan Axmed ee caleemasaarka Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi, insha Allahu halkan waxaanu maanta ka shaacinaynaa, annagoo joogna madashii xoolihii loogu talagalay, hadda aanu dhex taagannahay xoolihii loogu talagalay caleemasaarka garaadka, in aanu halkan ka sheegno, iyadoo cuqaashii iyo ninkarboodkii Aadan Axmed ay iga dambeeyaan aad aragtaan, xoolihiina aad aragtaan oo ay diyaar yihiin adhi iyo geelba, in maanta aanu halkan ka iclaaminayaa in insha Allahu tacaala uu dhici doono caleemasaarkii garaadku maalinta ku beegan 21-ka bishan Disembar ee 12aad 2022, isagoo oo ka dhici doona, waa maalin Arbaca ah, isagoo ka dhici doona haddii Ilaahay idmo magaalada Buuhoodle. Madashii iyo wixii facility loo baahnaana ay diyaar yihiin. Waxaannu halkan ku casumaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, isimadeeda iyo waxgaradkeeda iyo aqoon-yahankeeda aanu ku casumaynaa inay nagala soo qayb galaan, annaga oo insha Allahu tacaala invitationka idiin soo diri doona cid walba oo ay qusayso arrinkani.
Aniga oo ah Axmed Maxamed Ducaale Qambi oo ku hadlaya magaca qurbajoogta beesha halkan ku kulantay ee taageersan caleemasaarka Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi, tana inoo cayintay wakhtiga caleemasaarku dhacayo oo ah 21-ka bishan aynu ku jirno oo ah maalin Arbaca ah. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa qof kasta oo qabanqaabada hawshan ka soo qayb qaatay. Qurbajoogta aan wakiilka ka ahayna muddo iminka 3da cisho ee soo socda haddii Alla ka dhigo ayay halkan inoogu imanayaan oo hawsha inta hadhay ina dhammaystirayaan. Marka ku dheeraan maayo, anigu mar labaad ayaan u mahad celinayaa.
Kugu maallay baan leenahay, kugu maallay ayaan leenahay. Kii loo aayana Allah kaa dhigo. Annaguna diyaar baanu u nahay inaannu u noqonno baalashii lagu duulayay, inaannu u noqonno geel iyo adhi iyo kastaba waa u diyaarinay. Dadkuna waana arkaa dadka.
Aanu cayimayno caleemasaarkiisa iyo caana kushubkiisu xilliga ay ku eg yihiin ee dadka nagala soo qaybgelaya ku soo hagaagayo waxa weeye bisha 12aad 21-keeda haddii Alla idmo, oo maalin Arbaca ku beegan. Wixii kasto, cid kasta oo gobolka inta ay degto beelweyntaa Aadan Axmed Garaad Cabdalle Faarax, gobolka Cayn oo aannu hadda taagannahay, gobolka Sool, gobolka Doollo, gobolka Burco, Togdheer, gobolka Ceerigaabana waxbaanu ka degnaadee, dadka intaa la eg yaa garaadkaa samaysanaya.
Anigoo ah Caaqil Cawil Cabdi Calanle, kana mida cuqaasha beesha Aadan Axmed Garaad, beeshaas oo deggan gobolka Cayn, gobolka Doollo, Togdheer iyo Sool intaba, waxaannu horay u shaacinnay inaannu dooran doonno oo dooranayno Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale. Garaadkaa hawshiisa oo maanta aannu taagannahay gebagabadii xoolihii iyo casuumaddii wixii aan ku qaban lahayn, oo casuumaddaasoo ka dhacaysa magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, waxaannu baaq u jeedinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan isimada, cuqaasha, ningarboodka iyo aqoon-yahamada dhammaantood.
Waxaanu ka codsanaynaa inay nagala soo qayb galaan.
Waa aragtaan caalimka xoolihii iyo ummaddii inay halkaa diyaar ku tahay, caalamka waa laga arkaa. Waxaannu diyaar u nahay oo ummadda ogeysiinaynaa caanashubkii haddii Ilaahay ka dhigo waa bishaa maanta 5-taa 21-keeda. Waxaa ummaddii uu garaadka ka dhigatay oo ilaa Doollo, ilaa Cayn, ilaa mataqaanaaye Sool ummaddaa buuxiso weeyaan.
Ningarboodkii, cuqaashii, dhallinyaradii ay joogto waa shaxda Buuhoodle. Waxaannu halkan caleemasaarkiisii, caana kushubkiisii aannu ka shaacinaynaa aanu ummadaha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo gobolka Doollo, annagoo ah beesha Aadan Axmed Garaad, aannu ku caana shubaynaa, dadkana aannu u sheegaynaa derisyada ah inay ka soo qayb galaan Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale oo aannu horay u shaacinnay.
Shaas Aadan Axmed waxaannu si xushmad loo codsanaynaa derisyada nagu dhow in isimadooda ka soo qayb galaan iyo culimaudiinkooda iyo cuqaashoodu. Beeshaa soo degtaa Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Togdheer iyo gobolka Doollo, deegaankaa degta ilaa iyo maxaan idhaahaa gobolka Doollo.
Dadka u sheegaynaa xilliga caana kushubkiisa uun baannu u sheegaynaa. Waxaa weeye bishan maanta aynu ku jirto waa 5 bisha 12aad 21-keeda weeye caana kushubkiisu. Intaa un ujeeddadayadu weeye haddaannu nahay beesha Aadan Axmed Garaad.
21-ka bisha 12aad oo hadda aan ku jirro inay dhacayso caleemasaarkii. Waxaan codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed ka codsanaynaa meel kasta ay joogto inay nagu karaameeyaan, inay ka soo qayb galaan xafladda caleemasaarka Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi. Waxaannu codsanaynaa mar labaad.
Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhood.